Aniga qofkii ii baahan, Xayaat Saalax ahaan, qofkii ii baahan live ha iigu imaada, ha idhaha iska kii celi. Laakiin wallaahi ciila i dilaa. Ilmahayga aabbahood maa meel usoo fadhiisan karaa? Ilmahayga aabbahood meel uma soo fadhiisan karin. Iga raali naqda. Aadan inaa af lagaadeeya ma rabi, qof biniaadan ah inuu eed iga sheegta ma rabi, ma fahantay? Adduunkan laba beri waaye, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, waa la dhimanayaa. Dadka aniga erayada xun iisoo qaraayo iyo dadka qabiilka igu soo abaarayo, ani qabiil miyii shaqsiya ahay, ma fahantay? Aniga cid biniaadana caynaya ma jirto, gabarna ma caynayay. Habeenka xalata gabar ma caynaya aniga. Hadday isoo cayso gabarna dee waa u aamusi, ma fahantay? Aniga cay ma aqaan, iska kii celiya aqaanaa. Naaya waa kuu baahanahay, intay joogtaa a aqaanaa, ma fahantay? Cay iyo waxaas iyo ilmaha ii joogaan, hooya ahay, sharafteeda ilaashanaya, cay ma rabi. Haddii oo dhacdo, haddii ay dhacdo inay maxaa la dhahaye iska kii celi lii dhihi waayo, cay ay socotana, dee waa caytami karaa markaas, ma ogtahay? Laakiin maxaa la dhahaye, marka dee isceliya, isdejiya, shaydaanka iska naara. Aniga waa lee soo caayay, waa layga qaldanaay, ilaa aftunaa waa layga qaldan yahay. Waxyaaba aa weli xeerinaya meesha yaaliin. Ilaah kuuma sama darnaadee. 3 days aan ii dhahay, qooqaagaa naqa rabaa 3 days. Arrinta hadda waa dad baa soo dhex galeen oo igu dhegeen. Aniga dad qof la cishtaa ahay. Dad baa i ceshanayo, dad baa ila dhashteen, adinkaa ila dhalateen, ma fahantay? Weligeena anigoo qaylinayo social media ma igu arkin, laakiin anigu waa layga qaldan yahay. 114 ani waa layga qaldan yahay. Walaal macaan, danaheyga wataa, aniga hooya ahay, ilmaheyga ku mashquulshanahay. Qofkii ixanto iyo qofkii caayaba haddaan ila hadlayaa. Hadda aftunaaw qofkii isoo caayay iyo qofkii aflagaateeyey hadda cafisoo iga yahay. Laakiin wixii caawa ka bilaabay, cid biniaadan oo caayso, maalintii yooma aakhira wada xisaabtameena. Cid biniaadan ma soo caynayay. Qofkii aniga hal qof dulminoobo, hal qof xogteyda saan u bibixinoobo, ma fahantee? Qofkaasiitina arrintaas waa loo wada fadhiyaa. Haddee xalku imaaweysane, dee waxay noqonaysaa, dee gacanay noqonaysaa, amba waxay noqonaysaa inaa xil layska kala qaato. Aniga cid ma caayo, cid kuma dhekani, naag oo maseersan ma ihi, mana u eki naag maseeri karto. Gabadhan yaroo quruxleyda ahay, maanta dhabankeyga intoo dhalaalaayo, dee shoono ma fahmino, af Soomaaliga iga dhumay, aan kala xishoono. Marka aniga meeshaan uma soo gelin cid inaa afligaateeyo, uma soo gelin qof inaa caayo, uma soo gelin. Dee fiiri, anaga sheekada reer Xamarka iga daaya. Dee yaa dahabkaanaa qabaayo, dahabkaan ma qabtaa? Marka walaalayaala, anuka isku eh dad Soomaaliya isku nahnay, isku nebiyaa nahnay, dad ashahaato ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Maxamed rasuulullah dhahnaa nahnay. Ummadda ha dulmina, ummadda kumatiga qaladka usoo qoraysid adigoo waxa hubsanina iska daaya. Aniga ma rabi dadka social media ku jira inta luuqa igaala soo hadashaa badan oo igu dhahda, "Xayaadee, boqoradaa tahay, ha hadlin, ha hadlin." Aniga hadda inaan hadlo uma soo gelin. Maxaa la dhahaa, hooyo sharaf laha ahay, ilmaheeda korsato, ilmaheeda ku mashquulshan, shaqadeeda iyo danaheeda aada ahay. Inkastoo hadda aan xanuunsanahay, xanuunkan waa nii sheegay, uurmaa leedahay igu dhahday, uurmaa lagugu qalay. Alxamdulilah, aan weligay ilmo ma laygu qalin, caadiya u dhalaa. Ilaahayna hadda sidoo kale caadi ha igu dhalsiiyo. Qabsin waxa la dhahaya layga qalay oo hal mar soo bootoy, waxaana keeno biyo la-aanta iyo gaajada waa iscateynahaa dhaadheeda gelaya. Mardhaa dadka yaqaana iga sax maa dhaho. Marka anyway, dhib ma lahan, taasna waa kaftan. Marka insha Allah inaan hadlana diyaar uma ihi, inaan soo hadlana diyaar uma ihi. Laakiin haddii maxaa la dhahaye, dadka dhama isoo wacay ina maxay u maleeyaan aa hadlaayo, ma fahmin. Uf.
Marka raali naqda adinkana, qofka u gafay 114 ha iga raali noqdo, anigana cafisa iga wadatihiin. Qofkii dambe isoo caayana dee ma cafi doono. Qofkii dambe isoo caayo waay ma cafi doono. Weligay social media ana soo fadhiistay cidna ma caaynin, cid ma aflagaateenin. Gabar iska afgaabana ahay, weligay cid iga dacwoonaysa lama arkin. Maxaa la dhahaya? Hadda fiiri, si wanaaga ku hadli waaya. Maxaa la dhahay? Way calacalaysay, way yeelaysay, kaniga dhacaysa. Ani ma calaacalo, cid bini aadanna kama qabo, ma ka cabsado. Horaana loo yiri ninaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebo, ma fahantay? Haddii aniga dagaal naqatana diyaara u ahay, haddee cash money naqatana diyaara u ahay, ma fahantay? Haddee tol noqotana tolaa leeyahay, of course, intaas lee waaye. Laakiin way calaacalaysay, way barooranaysay, way yeelaysay. Aniga naagta aroosa ma ihi, naagta maseersaneed ma ihi, naagta lasoo caayaa aha bis, you understand? Marka dee wax fahma, dadka aqliga ku saaxiibkaa la hadlayaa, wax fahma. Ani cidna ma caynin, cidna ma aflagaateenin, cidna wax ma dhihin. Ana le caynoowa. Adinka waxaa aragtiin wix public ah, qoraalo ah aniga qoray ah ilmahayga ah, qoraalo ah aniga qoray oo maxaa la dhahayaa, waa aan isqabna qoray aa liigu soo caynoowa. Ani ma i qabataa? Ani ma i qabataa? Taas waa may. Marka aniga ha idhihina af Soomaali fiican ma aqaani, ma aqaani. Ii sheeg qoraalada qaar haddaa aqriya fahar inaa galaa laga yaabaa. Marka adinkoo oo dad walaalahe ah, dadkii daawana waxaa ku jiro dad waaweyn oo aqliga ku saaxiib ah, dad yaryar oo dad waaweynka aqli badan, dad dharaxaad, inta way ku jiraan. Aniga walaalayaal cid ma haysti, cid kuma dhegani. Shalay qof walba markaan soo hadlay waxay ugu dhahayeen ha hadlina, warkiinaa yeelay, ma soo hadlin, waa iscelinoobaa. Laakiin 3 days waa 3 beri, 3 days haddii xaal layga sii waayo, waxa laygu sameynayo waxyaaba bareefadaa jiro, xaal laga bixi waayo, maxaa la dhihi jira horta? Wixii waa lasoo xiraa, maxaa la dhihi jira? Wixii waa lasoo xiraa la dhihi jira, sameyn maa la lahaa? Ii sheega waxa la isku xiro markii qofka la xumeeyo. Waayo ani hooya ahay, anoo hooya in leegifo qalad waaye. Weliba yacni qofka waxa igaala dhexeeyo, anoo hooya ah in leegifo waa qalad, in madax lay saarto ay ahayd, ma fahantay? Saween, saween, haa, saween aa laysoo xira, saween in laysoo xiro waa reer kumati. Ma fahanteen? Marka caadi iska dhiga. Hadda fiiri, hadaata dad badan xumaan iisoo qoraay. Hadda qof xumaan iisoo qoreyso ama qof era xun idhahay ma ujeedo. Intiina haddaa follow ii ahayn, 300,000 wax yar iiga dhiman. Haddaad isoo follow garay kartiin, isoo follow gareeya. Haddaad isoo follow garay karinna waa mahadsantihiin oo wey dhib malahan. Marka ilma adeeryaal, waxaa rabay keliya markaa live-ka soo galaa inaan ii sheego shalay anuu xanaaqsana soo galayaan lay qabanin, qof xanaaqsana ahay oo lasoo dulmiyey. Ma caawana hadda anuu caadi aan la hadloobaa. Wallaahi fadhiga leema ogolo, wallaahi yaa ku dhaarto oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaarto, halkaana ka qalanahay, dhinacaana ka qalanahay, fadhi leema ogolo, ma fahanteen? Intaana hadda fadhiyaa qalad igu ah. Marka aada u mahadsantihiin sida quruxda badanna aad ii daawanaysaan, sida quruxda badanna aad, maxaa la dhahaye, ii support gareynaysaan. Yacni support waxaan ka wadaa ii dhiirigelinaysaan. Marka aniga ma rabo erey, ma rabo ilmo yaryaraa ii jooga, ilmahayga erey inoo gala ma rabo. Weligeena social media ina soo fadhiisto nolosheeda maana ka henin, nolosheedana maana public ma dhigin. Shalay markii lee furan ina soo fadhiisto waa lee furan lee ma dhihin, markii lee guursanayan ina soo fadhiisto waa lee guursadani ma dhihin. Shalay nolosheeda private ii ahayd, haddana saasaa rajeynaya inay private ii noqoto. Aan rajey doonaa hadduu Ilaahay qof fiican calaf iigu daro. Maxaa la dhahay, ii sheeg. Marka aniga qof shaqaysato ahay, cid aan wax uga baahanaha ma jirto, anaa isku filan, ilmahayga korsana. Keliya ammaan halaysiiyo bis lay taagana. Ani ammaan maxaa ka fiican? Ammaan halaysiiyo bis. Qof rabo ama qof ilmahayga inuu ugu support gareeya jiro malahan, mana u baahni. Ammaanka balaar halaygu dadaalo. Maxaa la dhahaa, teeda kaleetood, hadda markaan ila hadlaya 10 mara mudgala waa arkayseen. Waxa mud u galaya waa laysoo wacaya, ha hadlin, ha hadlin. Ah, ma hadlin ani hadda, ha xumaan maan ka hadlin, waa mayso maahan, erxun kama hadlin. Ittaqulaa, Ilaaha laga cabsado, waa la dhibanayaa, qof noolaanaya ma jirto, geeridu waa u wada simanahay. Maanta caawa anagoo saan u wada faraxsana, biri qof meedkeeda lasoo sheegi karaa. Dhimashada meel dheer ma jirto, mar walba Alla ku xirnaashada wax ka fiican ma lahan. Ummadda biniaadankan Ilaahay ummadeeda ii nabadgelisa, adig kuu nabadgeliyo dhahay, ma fahmino? Marka hadhowti hadda aniga maanta xumaan kuma hadlowey. Dadaa dhahayo waanay usoo gashay, way baqaday, way cabsatay. An naag cabsata miya? Naag carabaa ahay oo geesinimo sagaal loo siiyey, ma fahantay? Naag baqda ma ihi, laakiin ma caytamo. Anig left to left aqaanaa, aa isdilno, dhulka idhiga bagtiiga gadi amba ana aa ku dila aqaanaa bis, ma fahanteen? Laakiin maxaa la dhahaa, dhegahadal, dhegahadal waa aqaanaa, waa samey karaa, laakiin maxaa dhegahadal ii keenay? Dhegahadal maxaa ii keenay? War ani nin qaba hadda doo guursada keliya awood waxaan u leeyahay halkaas inaa ina qabto dhaho bartaas dhig talaaqadeeda. Lama ogo waxaa ninkan ku kala tagnay, waxa maanta iskula joogno lama ogo, waxa wanaag naga dhexeeya lama ogo, xumaanta naga dhexeysa lama ogo. Laakiin qof gabar ilmaheeda korsanayso soo dhaga hadleynin. Snapkayga waa tegi kartiin, Xaydkaajal 20 ku qoran. Anoo heesaha iska faraxsana soo dhigaa, anoo oo murugsana iska soo dhigaa, sababtoo ani dadka calaacalka jeclaaba ahaba. Ani been manii sheegaay, animgoo dadka heesaha calaacalka jecelo, calaacalka dhegeysta ah weligay, wallaahi bilaa nabay ku sheegin nolosheyda. Dadka waxaa calaacalka iska jecel, heesaha qara, heesihii hore calaacalka, heesaha muruga, waxaas waa iska dhegeystaa, waa iska ilmaya. Marmar waxaa jirta heesaha markaan daarto dareen, hees waxaa jirta dareenkaa ku xiran, moogtahay? Waan iska ilmayaa mar, waa iska farxaa mar, habiya iska mar, ciyaalkayga la baashaala. Marka waxaa la ninka tiisa ku mashquulo mee, ninka tiisa daryeela tutadow mee horta tutadow. Maamaahayadii maxay ahayd aqbaayaalo? Maamaahayadii iga dhuntee. Haa, ninka tiisa daryeelaa tudadow ku daro, ma fahantee? Marka ani teydaaba daryeeshto waay, maxaa mid kale ii geysto aqbaan? Marka hala kala xishoodo. Aniga wallaahi bilaahi talaahi kudha sida canjalad, canjalad iska daayay, saddex canjalada maxaa lahaye, bilaaw ilaa dhammaad canjalad bay iga buuxdaa. Laakiin ina soo fadhiisto maan dhahayaa saanaan leenahay, kanaan leedha oo naag maseersana ah. Markaas haa igu dhaha waa maseersantihiin, ma fahanteen? Laakiin anigoo leesoo caayay, leesoo aflagaadeeyey, inaa igu dhahdiin waa maseersantaha waa qalad, ma fahmino? Aniga markaa aniga dadka maago, ani markaa dadka maago, inaa maqlaysiina umalaynaya. Aniga markaa dadka maago halaygu dhaho Xayaad way masayrsantaha, laakiin ani abbaay cid ma maagin, cid ma aflagaadeynin, cid ma dhihin maxaa la dhahay saasaa tihiin. Ani cid ma ku dhihin. Aniga anoo ilmahayga iska haysto oo ahay qof qalana ahay, of course way cabsanaysaa lay dhihi karaa hadda waa qalana hadaa dhaho. Ani ilmo layguma qalin, qof waxa ahay laygu waxa lagu qalay, ii sheeg, qabsin waxa la dhahaayo lagu qala ahay, ma fahanteen? Cid bini aadana soo aflagaadeeye ma jirto. Anaa qabiil wallahi ina been ii sheegin, luuqi inaa leesoo galaa qabiil ahaan laygu caayay, ma fahantee? Qabiilkaasaanaana saanaan, ana qabiil macaynay, ana qabiil waa ka dhashtay, naag laandheeraha oo carabo yemana ah yaafaca, ma fahanteen? Cid ah ka baqaaya ma jirto. Naag abgaal ismaana way dhashadee, maxaa kaa qaldan? Ani haddaa laandheernima la dhaho cid ugu laandheereysana ahay, ma fahantee? Laandheerane waxaa la dhahaa ninka jinno galo, ninka jinno galo aan nasab ahaa la dhaha, ma fahmino? Aniga maanta dembi ma doonanayi, qof inaa aflagaatayo uma soo fadhiisanin, qof inaa caayo ma rabi. Walaalayaal macaan, keliya waxaan ii leeyahay ani ammaan halayso siiyo, ammaan halaysiiyo, cidaana aflagaadeyneynin. Dumarna dumar, maanta gabar walaashaa jabkii ku dhaco, adina biri maxaa lahay ushii walaalkaa ku dhaco kuntigeeda wuu ku yaalaa. An maamaahina ma aqaan, waa maqli jira leh, ma fahantay? Walaashaa ushi ku dhaco, adina waa ku aashaa aqwaa, ma fahmino? Marka hornaageed waxba isma dhaamo. Haddaa maanta aan ii soo caaysid anoo wax sameynin, anoo qof caaynin, anoo qof ku dhaga hadlin, wallaahi bilahi talaa dhowr iyo toban beriga dhaqtara iile oo Ilaahay ila ogyaa, dhowr iyo toban beriga dhaqtar iilay. Maxaa la dhahaye, qabsinkaana nuu iilay oo qaliin ilaa heer oo leeqalo nolol iyo geera u dhexeeyey. Weligay qaliin ma arkin, fuliya aan horta been ii sheegay. Markii cirbad muddo xataa waan ka baqaa, laakiin markii ay imaato dagaal kama baqaayo. Naag geesinimo sagaal loo siiya ah, ma fahantay? Halka soo haran oo ummadda kalea loo qeybiyey. Laakiin walaalayaal, hala kala xishoodo. Aniga waa rabay inaa ina soo fadhiistay inaan hadlo, laakiin familkayga iyo dad kale oo asxaab yaha igu dhegeen, ani waa la igu dhegay.
Maahine bilaaw ilaa dhammaad weliba codadaan soo fasixi rabaa ana codad wax kale iska daaye. Wallaahi inaana been ii sheegeen. Ma rabi maanta in la dhaho ilmaheeda aabbaheed waxaas ku samaysa. Beri ani mustaqbalkeyga u naxaya, ani gabar yaraa ahay, mustaqbalaa rabaa inaa samaysto, mustaqbalkeyga u naxaya, aayatiinkeyga u naxaya, ilmaheyga mustaqbalkooda u naxaya. Waa fahanteena umaleynaya. Marka qofka dad iyo waxaan idhihi lahaa aqliga ka socda, aqliga ha laga socdo. Ani cid aan aflagaadeynayo ma jirto, cid aan caaynayo ma jirto, qabiila uga faayo ma jirto. Ma fahanteen? Kumatiga warabuka warabul ciisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaartee, meesha bareefadkayga qabiil ahaana laigu soo galayay. Ma fahanteen? Ani qabiil lama dagaalin, cid lama dagaalin, cid ma aflagaadeynin, cid wax ma dhihin. Ma fahanteen? Qabiil xataa waa lagu gambanayaa, qabiilada ha kusoo gambanina. Ma fahmino? Qof qabiil horta wax looga qaadi karo ma laha. Qof walba asigiiba qabiilkiisa landheero u yahay. Ma fahan? Haddaa istiri naaftaana Carab waayo, Carabta fuleeyaal waayo, amba Carabta magaalku ma badna. Haddaa istirine Carab way niiga badan yihiin, wayna niiga xoog badan yihiin. Laakiin ma rabi, ma rabi qabiil inaan ka hadlo, ma rabi, wallaahi bilaahi talaahi ma rabi. Gabdhi ila dhashteen, aniga maskiina iska ahay, wallaahi gabdhi ila dhashteenaa ku dhahay, hal qof walba waa lala boodaa, wax kale iska daa, mirqeeda la weyn. Laakiin ma rabi ani dad inay isdagaaloon. War ani waagaa dugsigii dhiga jiraa dagaal iyo buuq iyo la yiri iigu dambeysay xan waagii dugsigaa dhiga jiraa iigu dambeysay. Dee hadda ilmanimadii maa bilaabnaa? Naag weynaa naqday, ilmaa dhalay, ilmanimo ma u naqdaa? Waa may, soo maaha? Marka aan kala xishoono, ni intaan ka badan waxa ku hadla ma aqaani. Aan kala xishoono hadalka. Qoraalo markaan isqabnay aliigu caynaya bareefad, qoraalo markaan isqabna isdhaafsana liigu caynaya. Waxaas waa ceeb, waxaas waa ceeb. Ilmahaaga hooyadood inaad dad caayoon waa ceeb. Ma fahantay? Ma rabi, ma rabi wallaahi. Ciil ay dilo. Cid bini aadanina aflagaadii ma rabi. Aniga qofkii ii baahan Xayaat Saalax ahaan, qofkii ii baahan leef ha iigu imaada, ha idhaha iska kii celi. Laakiin wallaahi ciil ay dilaan. Ilmahayga aabbahood maa meel usoo fadhiisan karaa? Ilmahayga aabbahood meel uma soo fadhiisan kari, iga raali naqda.